Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Asxaabta, waan salaamayaa dhammaantiin. Insha Allah maanta waxaan rabay inaan inoo sameeyo, insha Allah haddii Ilaahay inoo qadaro, kareemkii aan wejiga marsan lahayn, aan ciid kastaba inoo sameynayay. Insha Allah maanta waxaan rabay inaan xabxabka inooga sameeyo amba qaraha, insha Allah wejiga u qaboojinayaa. Wax badan kuma darsan karno kareem. Haddaad tiraada samaysatid, wax badan ha iskaga darsan, ugu yaraan caano yar ku darso, kaasaa ugu wanaagsan. Wax badan la isku daray ma wanaagsano. Caanaan ku darsanaynaa iyo qarahaas, maasha Allah wejiga wuuna cadaynayaa, wuuna qurxinayaa, finanka cascas iyo wixii uskagoo dhan ayuu ka kalin garaynayaa, jirkaagana waa qaboojinayaa. Waxa weeyaan wuxuu ka dhigayaa oo kale calashaan uu bararinayaa oo kale, bacbac oo kale uu ka dhigayaa. Insha Allah ha laga faa'iidaysto fursadda qaaliga. Insha Allah xabxabku sida xabxabkaad u ekaanaysaa, insha Allah, waana qaboojinayaa jirka. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta. Ma rabno xabxab badan inaan sameyno. Kaa hoosaan rabaa inaan ka sameeyo cream iyo biyihiisa oo wejiga lagu sameynayo, insha Allah lagu buufin doono, waana tusaya insha Allah. Kolley creamyo horena waan kasoo sameeyey, insha Allah waad garanaysiin. Marka insha Allah kusoo dhawaada. Waxaan ka goynayaa intan saraan ka goynaya, asxaabay, waan ka gooyey. Marka gebi insha Allah waxa weeyaan wejigan waan ku buufinaynaa, kareem ahaana waan iga dhigayaa insha Allah. Waad marsan kartaa wiigii 3 cisho, 4 cisho waad iska marsan kartaa. Wejigu aada ugu fiican yahay insha Allah. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta waxyaalaha khudradda. Haddii aad wejiga marsatid, wejigaaga waa kuu caafimaadaya, waana kuu ilaalinaysaa. Khudradda wejiga way kaa ilaalinaysaa wax kasta oo dhibaataa. Way dhaantaa dawooyinka la ismarinayo wejiga. Waxa weyaan dawooyinku diirka ayuu ka saaraa. Subxaan Allah, toddobada diir uu wejigeena Ilaahay subxaana watacaala jirkeena siiyey ayuu wejiga ka qaadayaa. Marka dambe xanuunada waxa weeyaan ma qaadi karo wejigu, laakiin wejigaaga haddii waxa weeyaan diirkiisu qaadmin, aad buu faa'iido ugu leeyahay. Ka haddii aad wejiga diirku ka qaadmina, waxa weeyaan faa'iido isagana uu leeyahay oo wejigaaga uu qaboojinaya, jirka uu qaboojinaya xabxabku, biyana uu siinayaa. Hydration baan u baahannahay, waa jirku wuxuu u baahan yahay biyo ayuu u baahan yahay. Marka wejigaagana biyo ayuu siinayaa, jirka biyo siiya, wejigana biyo siinaya. Marka asxaabi, iska ogaada khudradda aad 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 waxaa weeyaan gacanta ku haya, faa'iido badan bay idiin leedahay. Caafimaad ahaan inaga way wanaagsan tahay oo waxay ka fiican tahay dawada la ismarinayo. Marka ha laga faa'iidaysto fursadaha qaaliga insha Allah. Isagoo sidiisaan rabaa in aan maxaa la dhahaa ridqo. Waxa weeyaan insha Allah markaan kareemka idin tusi doonaa sidaan u sameynayo, laakiin insha Allah waan soo ridqayaa. Kusoo dhawaada. Kaasi waan ka meerayaa insha Allah. Soo ridqay, waxyaroo biyaha ka baxaya insha Allah. Baashi biyaha lagu buufinayna waan ku sameynayaa bakhaaqi insha Allah. Wejigaan ku qaboojsanaynaa, kareem yar ayaan ka sameyn insha Allah. Wakaasi marka asxaabay, maasha Allah, wakaas. Insha Allah waa inoogu soo noqon doonaa. Arka asxaabey, waan ka dhameeyey, wax yar buu noqday, hataa uu yaraaday, biyo xabxabkuu ka dhammaaday insha Allah, engeeg buu noqday. Marka sidaa baad ugu dhamaynaysaa biyaha qaraha amba xabxabka. Wakaasi uu dhammaaday. Marka asxaabey, wakaasi. Asxaabey, waxa weeyaan insha Allah waxaan kusoo nuugayaa, waxaan rabaa inaan ku shubto halkaasi biyaha aan ugu shubto oo waxa weeyaan jirka u qaboojiyo insha Allah. Asxaabey, wakaas saasaan ugu soo nuugay insha Allah. Inta kalena waxaan rabaa insha Allah in aan ku sameeyo. Waa iniga arkaya, caaga ayaan ku shubayaa, caagaan ku shubanayaa. Waa iniga kusoo nuugay insha Allah. Waa biyihii weeyaan wejiga ku qaboojisana insha Allah. Talaagadaad ka gashanaysaa, 3 cishaa isticmaali kartaa weygii insha Allah. Wejigaaga qurux, maasha Allah. 5 daqiiqana waad ku yara joogaysaa markaad kareem ahaan ka marsatid. Markaad kareemka iska maydhid insha Allah, kareemkiisa markaad iska maydhid.
Kana wejiga ayaad ku buufinaysaa. Kule cajirada horena waan kasoo sheekay sida kaarkadeega oo kale sida wejiga loo marsado. 5 daqiiqo ayaad ku joogaysaa, 2 daqiiqo ilaa 5 daqiiqaha ka badin insha Allah. 2 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo markaad kareemka ku joogtid, wejiga aad ka yar maydhid biyo yaro dhexdhexaada, maaha biyo kulul. Weligaa iska ilaali biyaha kulul, wejigaaga ka ilaali. Biyo iska qabowna maaha, dhexdhexaad yar oo waxoogaa yar si aad qabow oo kale ah, dhexdhexaadka ah. Marka insha Allah marka aad wejiga kareemka ka maydhid ayaad biyahan ku buufinaysaa. Maasha Allah, wejigaaga qurux ayuu ka dhigayaa, bacbac buu ka dhigayaa wejigaaga. Waxaan ku iri adiga xabxab u ekaanaya insha Allah. Aad baan kugu boorinaya inaad kareemyada marsatid, aad baad ugu qurux badnaanaysaa, wejigaagana wuxuu ka dhigayaa bacbac oo kale. Darayaa Nido waan ku darayaa, malqaacad yar oo Nido ayaan ku darayaa. Haddii uu wejigaaga subag leeyahay, Niidoogaad iska dhaafaysaa. Waxaad ku darsanaysaa caanaha greenka ee khafiifka ee la cabo ee biyaha ayaad ku darsanaysaa hadduu wejigaagu subag leeyahay. Hadduuna subag lahayna, uu wejigaagu dareen yahay, caana Niidoogu subag buu leeyahay, aad buu nuu fiican yahay, waad ku darsanaysaa insha Allah. Malqaacad yar waa kaasi, malqaacad waxaan ku darayaa caana kaasi. Waxaan kaloo ku darayaa daqiiqdaasi cornflower ayaan ku daray. Aad buu wejiga ugu wanaagsan, wejigan uu caddeeya, aad bay daqiiqdan u fiican tahay insha Allah. Waranko ayaa la yidhahdaa, xalwada lagu daraa baa la yidhahdaa insha Allah. Laakiin aniga xalwad ma ku garanayo, laakiin wejigay caddeysaa, waana aarabikhi weeyaan. Aad bay noo wanaagsantay, wejiga ugu wanaagsantay, hala isticmaalo. Way ku cadaynaysaa, way ku qurxinaysaa wejigaaga, way nadiifinaysaa insha Allah. Aad bay wejiga uskagoo dhan, halka sanka agtiisa madowgoo dhan ayay kaa nadiifinaysaa, indhaha hoosteeda, wejiga meel waxa weeyaan wejigaaga oo dhan uskaga ku jiro way kasoo saaraysaa. Daqiiqdan aad buu u fiican tahay. Iyadana ku daraya waa warangadii insha Allah. Markaasi waxa weeyaan markaan sidaas kugu yaro walaaqo, waxaan saarayaa dabkaan saarayaa insha Allah. Kareem aada u qurux badan buu noqon doonaa. Markaasi waxoogaa cadaan buu yar noqday oo waxa weeyaan daqiiqdii iyo caanihii baa soo galay, laakiin insha Allah dabkaan saarayaa, waan soo kululeynayaa asxaabay. Kareem caadiya haddii aad rabtiin saan u saaraya dabkana insha Allah. Cajalado hore aan soo sameeyey korka insha Allah ayaad ka arkaysiin, waad aragtiin, waa inaga arkaya caanaha Niidoogu subag buu leeyahay, waad aragtiin, subag subag buu yar yeeshay. Qofka wejigiisu dareega yahay aad buu ugu fiican yahay caana Niidoogu inuu wejiga waa kareem ku marsado insha Allah. Wakaasi waa wejigu markuu engeeg yahay ayaan sameynayaa. Haddii wejigu subag leeyahay uma baahnid, caanaha kale greenka amba caanaha casaanka ayaad ku marsan kartaa insha Allah. Wakaa kareemkii baan sameeyey maasha Allah. Wakaasi kareemkii waxaan ku daray insha Allah, isagaa iska adkaan doona maasha Allah. Sidii leewaandekarkii iyo kareemadii hore oo kale ayuu noqonayaa. Waxaan idiin sheegay wejiga subaga leh waxa weeyaan uma fiicno, laakiin wuxuu u fiican yahay qofka wejigiisu markuu dareen yahay, uu engeg yahay, subag badan baa ku jira. Waxaan kaloo ku darayaa insha Allah malqaacada yar oo yogurt baan ku darayaa insha Allah. Wakaas xaabay waan ku qaboojinayaa maasha Allah. Laga faa'iidaysto yogurtka yar maasha Allah. Wakaa waxaan ku iri nafaqo oo dhan baa ku jirta maasha Allah, ka faa'iidaysta. Wakaasi kareemkii aad buu fiican yahay insha Allah. Wakaasi wakaa yogurtka waan ku daray insha Allah. Kareemka wakaasi waxaan insha Allah wejigaad marsanaysaa. Biyihiina waa kaa intaasaan ka samaystay. Biyihii waa kaasi, wejigaad ku buufinaysaa insha Allah, bif bif baad ku siin. Raalli ahaadana, ciyaal yar baa dibadda ku ciyaaraya, waa Sunday weeyaan insha Allah. Ciyaalka xaafaddaa soo baxay. Kareemkii insha Allah caagii baan ku shubay, saasaa u daboolanaysaa oo aad iska xiranaysaa, talaagadaad gashanaysaa insha Allah. 3 cisho waad isticmaali kartaa amba week baad isticmaalaysaa insha Allah. Waa kaasi cream, waa kaa biyihiisiina. Markaad isaga marsatid kareemka, markaad marsatid wejigaad iska meedhid ayaad biyahana ku buufinaysaa. Kareemkii waxaan suuqa laga iibinayo weeyaan, waa qarihii amba xabxabkii maasha Allah. Wejigu ku qurxinaya. Waxa weeyaan qofka iska ilaaliyo wejigiisa subagale, laakiin wuxuu iskaga ilaalinaya wax kale maaha ee caananiidooga iskaga darin haddii aad wejiga subag ku leedahay. Laakiin haddii wejigaagu daran yahay, caananiidooga aad buu u fiican yahay. Isaga kale waxa kale waad ku darsan kartaa, laakiin caananiidooga un baad ka daynaysaa, caanaha kale aad ku darsanaysaa haddii wejigaagu subag leeyahay. Marka insha Allah waa kareem aada u wanaagsan, wejigaagana qurxinaya. Marka aad iska maydhid hameenkii waad marsan kartaa, Hurdada horteed ayaad jir wejiga wada marsanaysaa, insha Allah. Biyahana waad isku buufinaysaa, insha Allah. Biyahana waad ku buufinaysaa wejigaaga, waad arki doontaa 2 wiig gudaheeda quruxda waad wayahay wejigaaga. Aad baa idiin salaamaya. Waad dabooleysaa, galaaseerkaad gashanaysaa amba talaagadaad gashanaysaa, insha Allah. Aad baa idiin salaamaya, waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, insha Allah. Asalaamu calaykum.